Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogta saraakiil sirdoon Etoobiyaan oo yimid magaalada Muqdisho iyo Mahad Salaad oo arrin lama filaana maanta ka sameeyey magaalada Muqdisho, taas oo si weyn loo hadalhaya, iyadoo sirdoonka Soomaaliya la sheegay in tallaabadaasi uu qayb ka ahaa. Haddaba xog iyo macluumaad dheeri oo arrimahaas aynu idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda federaalka oo shaacisay deegaano muhiim oo lagala wareegay ururka Al-Shabaab iyo goob ay ku dhuumaalaysanayeen oo markaasi isku urursanayeen oo weerar culus lagu qaaday, halkaasina lagu dhameeyey saraakiil caan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xog cusub oo uu bixiyey nin Maraykanka uu xayraad saaray, kaas oo lagu eedeeyey inuu hub sharci daraa uu soo geliyo Soomaaliya, gacantana uu geliyo ururka Al-Shabaab. Haddaba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo aada u xiiso badan iyo wixii soo kordhay intaynu ku guda jirno ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyaga oo fisan. Aynu ku bilownee xogta saraakiil sirdoon Etoobiyaan ayaa lagu soo waramayaa in si hoose ay u yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo Mahad Salaadna uu qaaday tallaabo lama filaan oo si weyn ay u hadalhayaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta sameeyey arrin lama filaan ku noqotay dad badan, kadib markii uu kasoo muuqday munaasabad ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay dowladda kula wareegaysa gargaar ay soo dirtay dowladda Itoobiya ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan sida duqa magaalada Muqdisho, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, taliyaha NISA iyo xubno kale. Deeqda ka timid Itoobiya ayaa ah dawo loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Soobe 2, iyada oo sidoo kale ay la socdeen dhakhaatiir laga soo diray Addis Ababa, waxaana gargaarkan wasaaradda caafimaadka ku wareejiyey safiirka Itoobiya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa u mahadceliyey dowladda Itoobiya siday uga soo jawaabtay dadka wasaaraddaasi, kadibna deeqda ay soo dirtay. Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga falceliyey in taliyaha NISA uu kasoo muuqda la wareegidda gargaarka Itoobiya. Warkaas madaxii nabad sugidda dalka caawinaad tirsanaya, ayuu yidhi Aadan Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada isticmaala Facebook ee ka falceliya arrintaasi. Oo kan muxuu meesha ka doonay, bilo ku ciyaadhay, ayuu isna yidhi wiil kaleoo lagu magacaabo Khayre Cali Nuur. Fahad sidaan ma lagu gaaraa, ayuu isna yidhi Cabdirasaaq Aadan Cabdisalaan oo ka mid ah dadka isticmaala Facebooka. Mahad Salaad ma iska hubisay daawada nooga timid dalka Itoobiya, ayuu dhankiisa yidhi Nasiib Cabdi Tahliil oo qoraalkan uga falceliyay maanta arrinta uu maanta sameeyey taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in si markaasi lama filaan uu ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi markii uu garoonka tegayay taliyaha gebi ahaanba la xiray garoonka, islamarkaana ammaankiisa si weyn ay ula wareegeen ciidamada NISA. Sidoo kale waxaa la yaab noqotay in markaasi taliyihii nabad sugidda Soomaaliya uu kasoo muuqdo camera, iyadoo la ogyahay in sirdoonka caalamka ay markaasi iska qariyaan warbaahinta ama kaamirada, iyadoo horeyba u dhacday markii markaasi teeramkii hore uu hogaaminaya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu markaasi taliyihiisa nabad sugidda muddo laga la'aa warbaahinta, iyadoo markaasi si weyn ay u baadigoobayeen. Balse taliyaha NISA ee haatan ee Mahad Maxamed Salaad waa nin markaasi kaamirada aada u xiiseynaya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in sababta Mahad Salaad uu u tagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay tahay inuu hubiyo deeqdani ka timid dalka Itoobiya, iyadoo la sheegay in Itoobiya iyo weliba Soomaaliyada xilligan ee Villa Soomaaliya aanan xiriir wanaagsan ka dhexayn, islamarkaana hay-adda sirdoonka ay baaritaan xoogan ay ku sameysay deeqdaasi hubinteeda iyo weliba sax ahaanshaheeda. Caro xoogan ayaad ka dhalatay, iyadoo markaasi warbaahinta si weyn ay u hadalhayso muuqaalka ama sawirka uu kasoo muuqday Mahad Maxamed Salaad, gaar ahaan deeqdani laga keenay dalka Itoobiya ee lagu talagalay dadkan la sheegay in markaa ay ku dhaawacmeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, diyaaradda Ethiopian Airline ayaa maanta Muqdisho markaasi kasoo dejisay wafdi markaasi uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka sirdoonka Itoobiya Sisi Tola, iyadoo deeqdani ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in sababta u tegay garoonka diyaaradaha ay tahay inuu soo dhaweeya saraakiishaasi markaasi ka socota sirdoonka dalka Itoobiya oo dhigiisa ah, islamarkaana uu kusoo dhaweeyo garoonka diyaaradaha.
Maadaama sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya xiriir wanaagsan uusan ka dhexayn xilligani, lana doonaya in tallaabooyin waaweyn la qaado. Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan saraakiisha Itoobiyaanka ee dhanka sirdoonka ka socda ee soo gaaray magaalada Muqdisho maanta loo galbiyey xarunta NISA oo ah xarunta ugu weyn ee nabad sugidda Soomaaliya, halkaasina shir deg deg ay kula leeyihiin oo albaabada u xiran markaasi taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in markaani uu raadinayay xiriir wanaagsan uu la yeesho sirdoonka Itoobiya, iyadoo markaasi Itoobiya iyo markaasi hogaanka Villa Soomaaliyada cusub aysan ka dhexin xiriir wanaagsan, maadaama Itoobiya uu xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khilaaf iyo madmadow u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda la doonaya in loo maro dhanka sirdoonka lana xaliya, islamarkaana xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya la wanaajiyo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, ayaa xiriir wanaagsan la leh sirdoonka dalka Masar oo Itoobiya markaasi khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay maanta kooxda Al-Shabaab kala wareegeen deegaano muhiim oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Caanood oo howlgalkaasi uga waramay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay burburiyeen laba dhufeys oo waaweyn oo argagixisada ay ku lahayd deegaanada lala wareegay. Howlgalkaasi oo ka dhacay Xabaal Xuseen iyo Qurac Dheere oo ahayd laba dhufeys oo waaweyn oo cadowgu u talagalay in Aadan Yabaal looga iman dhanka, waa laba deegaan oo muhiim oo ay haystaan, waxayna u jiraan magaalada Aadan Yabaal 8 ilaa iyo 20 kilomitir, ayuu yiri Jenaraal Caanood. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkaasi argagixisada looga saaray deegaanadaasi muhiimku ay ku dhaawacmeen laba askari oo keliya, islamarkaana ciidamada ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ama ugu hayaan deegaanadaasi. Afhayeenka marnaba ma sheegin khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray howlgalkaasi lagala wareegay deegaanada hoos yimaada degmada Aadan Yabaal oo ah deegaanka markaasi ee ugu weyn ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Laba askari ayaa xagga iyaga ku dhaawacantay, laakiin iyaga wixii khasaaraha weli noolama soo sheegin oo dib ayaanu kasoo sheegi doonaa, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan, islamarkaana ay ciidamadu ugu daba tegi doonaan deegaanada kale ay u firxadeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab oo markaasi culeys laga soo saaray dhanka gobolada dalka Soomaaliya ayaa xooggooda isugu keenaya magaalada Muqdisho, caasimada waddanka Soomaaliya, iyagoo markaasi haatan damacsan in qaraxyo kale ay ka fuliyaan kadib qaraxii dhimashada badan dhaliyay ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa markaasi sare u qaaday ammaanka guud ee dalka, iyadoo warbixinta markaani ay soo baxaysa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heleen xog ku aadan sidii argagixisada ay kaga saari lahaayeen guud ahaan dalka Soomaaliya. Daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga into.